Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, nabaddu hadday god mulac gasho, god mulac hadday nabaddu gasho, waan ka dabagelaynaa. Somaliland horta waxaa qaranjab iyo ceebba ugu filan in dal shisheeye uu dhexdhexaadiyo. Innagu ma nihin qaran tashan waayey, qaran isqaban waayey, qaran isasixi waayey.
Arkaynay oo magaalada Laascaanood ka soo muuqanayay taliyaal hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kii boolisku ka mid yahay, sidoo kale saraakiil kale iyaguna arkaynay. Waxaan arkaynay gacmo badan oo joogay xukuumadda iyo ciidamada halkaa jooga. Haddii ay kala dagaalamayaan dadka bannaanka ka yimi, ka mucaarad ahaan ma waxaa u aragtaan idinku inay iyadu mas'uuliyadoo dhan leedahay oo ay dagaal sokeeye waddo?
Weli xanuunkayna hayo dawadiisii maynaa helin. Warqacmaha shisheeye ee reer Laascaanood ku dhex jiraa wallaanay u keenayn nabad ee waxay u keenayaan hoog iyo halaag bay horseedayaane. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka maanta Laascaanood nabadna ka keeni kara, colaadna ka keeni kara.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo si gaara Gobanimo TV ugu warramay xarunta gobolka ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay xaaladda ammaaniya tan siyaasiga ah ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana gudoomiyuhu wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan xaaladda gobolka ay gacan ku leeyihin amase ay dhexdhexaadinayaan dowladaha jaarka ah, sida uu sheegay. Dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayuu ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada amaba soo dabaalidda nabadii gobolka Sool.
Gobonimo TV iyo qoladiinan warkayga qabanaysaa waa mahadsantiin, waan soo dhaweynayaa. Waxaad moodaa irbadaan irbadeenni ahayn inaynu weli isku mudayno. Somaliland horta waxaa qaranjab iyo ceebba ugu filan in dal shisheeye uu dhexdhexaadiyo, waayo ab iyo isirtoona Somaliland 31-kaa sane soo dhisata umaynaa lahayn. Waxa keliyaynu ka fayoobeen waxay ahayd farageli shisheeye, noocu doona ha ahaado. Soomaalidana waxay tiraa qofka tashan waaya waa loo taliyaa. Innagu ma nihin qaran tashan waayey, qaran isqaban waayey, qaran isasixi waayey, qaran isu tanaasuli waayey, qaran dantiisa garan waayey ma nihin. Balse waxaad moodaa weli in camalul shaydaan uu weli ka adeegayo oo xumaani social media lala taagan yahay, ficilkeediina runtii aynu arkayno. Sababtana ay leedahay xukuumadda Kulmiye oo aad moodid inay qariska xoornimo iyo qaab digtaytarnimo ay u shaqaynayso, iyadoo aragtay taladeedii inay weli u urayso. Dee anugu waxay sugaysa runtii ma garanayo. Marka horta awalan waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u iftiiminayaa weli xanuunkayna hayo dawadiisii maynaa helin. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala si hayna gelinsiiyo. Waxaynu dawada xanuunkayna haya aynu luminay maalintii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo erga ah ay faramadhnaan kala noqdeen. Iminkana ma dawadii aynu ka doonno halkaynu awalba ka qaadan jirray mooyaane, dawo inoo maqani oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dee keenaya. Rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin aragtideenna dawo inoo maqani ma jirto. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, nabaddu hadday god mulac gasho, god mulac hadday nabaddu gasho, waan ka dabagelaynaa sida noo ballana. Hadday midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo horumarinteedu ay god mulac gasho, waanu ka dabagelaynaa. Haddii doorashadu madaxtooyadu meel kasta ay nala gelayso iyo cid kastoonu ka dhiraandhirin karro, islaam iyo gaalkuu doona ha ahaadee, waanu soo dhiraandhirinaynaa si qarankani u badbaado. Waayo waxaanu doonaynaa inaannu xukunno Somaliland mid ah oo walaala ah oo wada jirta oo wax wada leh ayaannu doonaynaa inaannu xukunno. Ma doonayno Somaliland dagaal sokeeye iyo dhiig faraha kula jirta inaannu xukunno, Somaliland isboobaysa inaannu xukunno, Somaliland isu awood sheeganaysa inaannu xukunno, Somaliland dadka mudaharaada xabad lala dhaca inaannu xukunno. Annagu ma rabno. Waxaannu rabnaa un Somaliland isu tudhaysa oo isu tanaasulaysa oo wada tashanaysa oo aan kala tashanayn inaannu xukunno. Annagu deertaasaannu doonaynaa. Markaa sababta iminka Addis Ababa ay ugu maqan yihiin runtii guddoomiyihii golaha wakiilada oo qolada Kulmiya runtii iyagu ay baasaysteen, annagu si aanu u naqaano inuu yahay geesi qaran, oo sababtaannu u leenahay waa geesi qaranna wax kale maaha. War qofka bini'aadankii hadduu la dareen noqdo dadkiisa, kaas unbaa dadka waxu sheegi karaa. Haddaad necabtihiin iyo haddaad jeceshihiin, amba rumaysta amba ha rumaysanina, Cabdirasaaq Khaliif waa ninka maanta Laascaanood nabadna ka keeni kara, colaadna ka keeni kara.
Waa qofka saddexaad ee qaranka markan dhinac kala keegna inuu guddoomiye golaha wakiilada yahay. Wuxuu sheegay garaadadii ku shiray magaalada Laascaanood qodobadii ay soo saareen in uu ku waafaqsan yahay oo raacsan yahay. Qodobadaasna waxaa ka mid ah inaanay guud ahaanba Somaliland ka mid ahayn ee dowladda federaalka ay maamulayso. Gudoomiyaha golaha wakiilada xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka soo baxay ma wuxuu ku taabacsan yahay oo ku taageersan yihiin in qarannimada Somaliland uu idhaaho anagu ma taageersanin, waxaan taageersanahay Xamar iyo in garaadadu ay halkaa hoos tagaan?
Marka lagu doonayo xumaan aadan lahayn in lagu marmariyo, Cid jaaniskaaga ka raadsanaysaa ee ku daba socotaa ay jirto, waa laga yaabaa in lagu wanjalo. Cabdirasaaq Khaliif haddaynu afkiisa haddaynu ka hayno qarannimada Somaliland waan ka noqday oo ma taageersani, waa issue kale. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuxuu halkaa u tegey oon annagu ilaa iminka ogaalkiin baan kuu sheegaya, annagu ina caalim qayb ma nihin, laakiin intaan annagu siyaasadaan ognahay, Cabdirasaaq Khaliif waxaanu u naqaanaa gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waana hay'adda saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa, waana nin reer Laascaanooda. Marka ninkaasi inuu meeshaas sulux ugu maqan yahay unbaan annagu u haysanaa. Waxaa kale adeer la khariyayo annagu ma garanayno.
Waraysyadii ugu dambeeyey ee guddoomiyuhu bixiyey waxau ku sheegay in guriga uu ka degay magaalada Laascaanood ay madaafiic ku dhacday oo la duqeeyey. Ka xisbi ahaan, qofkii saddexaad ee qaranka in gurigiisii xaaladda Laascaanood iyadoo taagan haddana ay sida uu sheegay madaafiic ku dhacdo, sawir noocay bixinaysa?
Horta dee adeer midistadar muuqa su-aal ma baahno. Dee Somaliland ma in dana shisheeye ay ku jiraan oo dagaalka Laascaanood ay qacmo kala soo galeen, mise inuu dagaalkaasi dagaal sokeeye yahay? Dagaalkaasi inuu dagaal sokeeye yahay ceebtiisa iyo calafkiisaba ay xukuumadda Kulmiye ay qaadayso shaki kama jiro. Amba guri ha la dumiyo, amba jiingad ha la dumiyo, ama masaajid ha la dumiyo, ama dhakhtar ha la dumiyo, arrintaa ceebteeda xukuumadda Kulmiyaa leh. Hadday ku faa'iidaysana iyadunbaa ku faa'iidaysa, hadday ku khasaaraysana iyadaa ku khasaaraysa. Laakiin wax walba xisaab baa ka dambaysa. Waxaa lagula xisaabtami doonaa Laascaanood dhibta ka dhacday xukuumadda maanta joogta.
Waxaynu arkaynay oo magaalada Laascaanood ka soo muuqanayay taliyaal hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kii boolisku ka mid yahay, sidoo kale saraakiil kale iyaguna arkaynay. Waxaan arkaynay gacmo badan oo joogay xukuumadda iyo ciidamada halkaa jooga. Haddii ay kala dagaalamayaan dadka bannaanka ka yimi, ka mucaarad ahaan ma waxaa aragtaan idinku inay iyadu mas-uuliyadoo dhan leedahay oo ay dagaal sokeeye waddo?
Horta waxaa la yidhaahdaa waddanka yaa in adeer ka mas-uula? Waddanka ma annagaa ka mas-uula mise Kulmiyaa ka mas-uula? Waddanka Kulmiyaa ka mas-uula. Soomaalidana waxay tidhaahdaa alif kaa xumaaday albaqruu kugu dhibaabay tidhaahdaa. Xukuumaddu markay dadka calaamaanta wata soo deynaysay, markay dadkii fidmoodayaasha magaalada ku soo deynaysay, markay runtii ay hubka soo gelinayeen dadkani way arkaysay, sirdoon bay lahayd. Inaan meeshan runtii meeshan wanaag laga wadina xumaan laga wado way arkayeen, in meesha faragelin sheeye ku jirto way arkayeen, in layska horkeenaya ciidanka iyo dadka deegaanka reer Laascaanood degan, magaalada degan uun. Warqacmaha shisheeye ee reer Laascaanood ku dhex jira wallaanay u keenayn nabad ee waxay u keenayaan hoog iyo halaag bay horseedayaan.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ciidamadu inay ka soo baxaan gobolka Sool oo ay og yimaadaan sida ay garaadadu sheegeen, arrintaasi sideed la muuqataa? Haddiiba ay dhacdo, sawir noocay ka bixinaysaa 32 sano kadib Somaliland?
Wasaarad gaashaandhig buu waddanku leeyahay, jananuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Annagu ma ha ka joogaan iyo ha baxaan midna odhan mayno, balse ciidanka waxaanu jecel lahay uun ciidanka inaan la farafarayn oo runtii aanay saxaafadduna su'aalaha lagu badinin xagga ciidankaa, waayo ciidanku wuu ka nugul yahay. Sida siyaasiga loola dhaqmo ciidanka loolama dhaqmo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Gooni TV, Hargeysa.